Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada dadkii layga beeray Jamhuuriyadda Somaliland, meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Barnaamijkana intiina hadda dee la socotaa, billah calaykum faafiya, shargaraya. Oo idinka arkaya calankii Jamhuuriyadda barakeysanna, foolasha dee ha igu soo daawanina, foolasha ha igu daawanina. Ilan way ogtihiin intaa in adeer Saciid Hundule, Allah ya Ciise, waa ogtihiin in adeer raggu dee qaarba meel bay kula harayaan. Anugu laakiin cidna waxba odhan maayo. Dadka reer Somaliland dhammaantiin waan idin jecelahay. Dadkaygii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin, qaraabaynu nahay, isku wada mid baynu nahay, isku dan baynu nahay, wada eesanan baynu nahay. Somaliland waan wada eesanan. Anigana runtii wallahi inta waxaa laygula dagaalamaya waxa weeyaan waa Somalilandnimo. Rumaa idin sheegaya ee wallaahi laygula culuubay kunka godobood iyo kunka dhibaato ee ay diyaarkaba yihiin reer Somaliland. Inta yaroo hore intaanay barnaamijka dhex galin, nimay walaal, waan ku salaamayaa Saciid Handule. Nin barnaamijku miyiga yaro culus mee walaa number one. Ciisow, aduu sodiiga qaban waayey horta. Ciise Riyoolow, inaader Ilaahay adigana ha ku soo celiyo iimaankaagii Somalilandnimada. Inaad erkay baad tol baynu innagaa maanta gebigeennabana in laga sheekaystaaba. Habar Jecdii bay wada waalatay, social media bay ku waalatay. Inaadeer anigu maan waalan soo inaadeer caadi maaha. Anigu dee ma waalin inaadeer, berigii horena maan waalayn. Waaliduna inaadeer Ilaahay haynaga hayo, adiguna ma waalid. Wey wey, soo dhawaada. Markaa walaalayaal, waxaan ku leeyahay Ciisow, inaadeer adigu dee igama qabatid markaad dartay barnaamij wadaheed wax ka hadlaysay waxaasna. Wallaahi inaadeer meel kale aad kasoo koobiyeynaysa oo ummadda reer Somaliland baa rabtaan aad isku dirtid. Oo waa walaalo oo duruuf bay soo wada mareen. Inaadeer mucaaridnimada inaga hagaaji. Xalay balaayadan idinkunbay haysteen. Anyway, niman yahow, waxaan walaalayaal barnaamij horta faafiya. Bal iminka ilaa 50 qof bay igu daawanaysa. Isaaq ayaa loogu dacwoodaabay kule. Annagu Soomaaliyaan uga dacwoona, Soomaaliyaan uga dacwoona. Haddaan reer Shaqasxaaqnay, Soomaalintana calan u geynay oo wanaag u geynay ayaa isu kaa soo wada raacdeen. Baydhaba, Baraawe, Muqdisho, meel kastaba mase lidinku uri dabargoynta Isaaqa. Gebigiina waxaa noogu tala gashan inaad nalaysaanba nimanka iyagaa dhanba ee wanaageeda. Masaad kule Isaaq ayaa looga dacwoodaa Soomaalinimo. War nin walaalayaal, waxaas yaanu barnaamijkayga saarin, barnaamijkaygaasaan anagu iska wada. Iminkana waxaan ahay halkaasaan dee ka qaatay xilkayga. Waxaan ahay afhayeenka qurbajoogga reer Somaliland ee qaaradda Yurub. Afkoodaan ku hadlaya, anigaa qaatay xilkaa. Hadday iga daba qaylisaan, berigii hore faqashtu marba intay igu dhahaan suldaan baa tay iyo haddana waxaanaa tay iyo wadani baa tay, iyo maalintaan Farmaajo ka hormayn wadannimadiiba ii diideenba, bilanay baynaalayaal yihiin say igu lahaan wadaniga reer Burco ayaa maalin allaala maalintaan Farmaajo ka hor imi ayay xitaa dhahaan wadaniyadu siday dhir iyaga u baxdatay. War miyaanan wax diidi karin? Wuxuu dhaha Hadraawi, wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmari. Reer Somaliland laakiin iga qaadi maayaan xilka. Madaxweyne Muuse Biixina waa madaxweynahaygii, dowladduna waa dowladdeydii, dadkuna waa dadkaygii. Warka waan idiin soo wadaa reer Somaliland, laakiin mid baa ku xumaatay. Anigu lifekaan ka hadlaa, laba mid isuguma taagelayo: inaan dadka commentiyada u jawaabo iyo inaan hadlo. Ninka ceelka wadaanta soo halka hoose dee berigii inaguna xoololey baynu hayno, geela waa inagii dhaqan jirnay reer Somaliland. Inanka wadaanta halka hoose ku jira ee biyo culusta meesha la yidhaahdo kasoo tuuraya wadaanta markaynu geela waraabinaynay, dee isagu ma noqonayo kii geela usii geynayay ee xoolaha. Anigu reerkaygu geeley bay ahaan ee halkaa ugu shabayey. Halkaa waxa iga soo caaya aad arkaysaa, iyagu way wada socdaan. Waa kuldad reer Soomaaliya iyo faqashtii, weliba reer Soomaaliya o dhan maahe, kacaankii fayraska ahaa Soomaali kala dilay. Iyaga u jawaabi maysaan, aniga ay soo qoraysaan assalaamu calaykum. Maxaa aniga assalaamu calaykum tatahay soo qoranaba? Iyaga la dagaalamay, iyaguba saasay u dagaalamayaan. Maalin kasta maan idinku soo celina assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Mar horena assalaamu calaykum idinku bilaaba. Markaa ilmaadeer waxaa i wareeriyey waxa weeyaan, runtii anigu runtaan jecelay, Ilaahay baan ka baqaa, Allaha raxmaankaabaa ayaa idilaya, aayad Qur'aan weeyaan. Ilaahay baa inoolaystay, Ilaahay baa qoladeeda reer Shaqsaa ka dhigay, Ilaahay baa haddana Habar Jaraa kasa dhigay. Isaaqna waa isku mid, waa dadkaygii, waa walaaladay.
Waaniga idin sheegtaan war iminkaan buuq badan uma baahni. Xanuunada qaar ambiyadii Ilaahay soo diray ee uu idinka ogaa nebigii samirka badnaa, Nebi Daawuud, miyaanay xanuuna ku dhicinba? Qaarna iminka halkan habe dhowd bar war anigu beentee ma sheego, waan soo qoray war macaan baaba layga helayba, waa iska caadi, waa kala la saaxiibi karo, dee dow aan haystaa maasha Allah, oo waxbaba uma arkaba. Foqash oo dhan Allah beenalas inaan dhintay malaa dunida ugu jecel. Wallahi weligay idinkaa iga hor dhimanaya, idinka leftigiina iga hor dhimanaya. Anugu xanuunkana iyo caafimaadka labadaba waan ugu samraa Ilaahay. Busaaradda waan aqaanaa, jabka waan aqaanaa, dadka sida loola dagaalamo waan aqaan, dameeraha sida loo dambaabiro intaba waan aqaan. Markaa nima yahow xalayto idinka arki xalayto xitaa anigu intaasoo komana dee kama jawaabi karayo halkaasaan, laakiin live idin marnee. Livekana goortaan soo galay wallaahi idinka igu dambaabaye inaanan caanimo soo galin. Ilaahay hortii abaaraha baan ka hadli jiray, abaaro iyo dadka u xistara war abaaraha waxaan iga daba keenay ma garanayo. Qaar fara badan caanaad noqotid, caankana caanba maba yihiba. Saacadaan la hadlay anigu caan maba aqanba. Qaar badan baa intay la soo hadlaan base xitaa way igu mashquulaan, maad Facebooka iska daysa warano maasar cid kala hadlay maad aragtay. Qaar baaba hablaha xitaa qaar igu soo wareeraya muuta halo hablaha iska noolaada. Inkaad halkaan kusoo qorayay haddaad ragga caashaqdaan, anigu dee macalafaraydan iska tuurtaay, haddaad ragga caashaqdaan lama caaye, dee cilmi baa la keenaa iyo caqli, ila haddii kale way idinka cararayaan oo looma baahna. Qaar baa meel kumiga igu soo qorayay, wallahi inaan in dhaweyd gabadh ba la hadalba, ninkii gabartaa iska qayranaya ayay qaar waa faqash oo dhan oo nooc kasta igula dagaalamaysa ee 24/7 baa soo garaacaysa. Bal YouTube-kayga eega, mid qunyardegay wax ku qoratay say kule 24 saacood bay soo garaacaysaa in nabadgeli gab waa waxaanay ogeyn. War aniga iyo gabadh iga qaadi karaa, anigu ninka halkaas baan mabal garanayaba. Ha inaadeer Ilaahay ku caafiyo haddaad ragga caashaqdana inaad adiguna saasaad dumarkii iyo raggii ba lagu soo itixaamaya muut. Waa reer Somaliland waxay ugu haystaan anigu garan maayo. Xalay markaa anigii wax ka hadlayay, xalay inaadeer waxaan ka hadlayay oo aan aada uga cadho mid haybtayda ayuu sheeganaya. Qaar bay igu waa reer Dahar, anigu dee muuji Cumar binu Cafuun buu ku qorto, aabihii buu kalsooni ma laha. Nacasow raggays horkeen waa bilaa kalsooni. Cumar binu Cafuun, Cumar binu Cafuun yaa la yidhahdaa? Ma aabahaa baa la yidhahdaa mise awowgaaba Cumar bin Cafuun la yidhahdaa? Halkaasaan kusoo qorayay. Rag badan oo ixtiraam aan u hayo reer Daahira oo sharaf leh oo reer Yusufa oo tolkayana way jiraan oo waan u qabsoomay. Markaan dee kaa ismaagaynin maxaan sidaa u samaynaya? Nin baa laga hayay hebel baa ku caay mise dhowr horba col baan anigu kuwaa faqashta waan isu bareersanoo col baabanayba, laakiin waxaan ka sii cadhoodaaba mid xun oo doqon oo kaad isaga u hadlaysay oo dagaal hoosaad kugula jira. War maxaan kugu sameeyey? Miyaan iminka badihiina soo galaa idinba soo doonta? Wuxuu ka adigu iskaa sanifsan yahayba kaasaan sii necaba. Anyway, haddaan barnaamijka usoo noqdo, bal iminka eeg, way daawanayaan. Duqbilow baa dhibaya, Duqbilow yaa wata? Daarood oo dhan baa u sheergaranaya oo wixiisa wata. Isaaqina waxaad ka karayn warba Facebookyadu ma waxay idin yihiin akoona lacag shubataan? Warkaygiyaa idiin keeni jira hadda kahor, saasaa lagu daawanayaa una masakuna ma waxaan iska daayo. War aan iskama daynina, Sheekh Bashiir baan oo esanan baano weligiiba saasaan waxaygan wadanaya. Haddaa idinku tihiin dad foorara oo qofkooda ku mashquulaya, anigu idinka idinkuma mashquulsan. Inama yaryar oo faqash ah oo ciyaalkii kacaanka ah oo beenaalayaal ah miya iga fiican? Bal iminka mid baa halkaa kagaa soo qoraya Xaaji Aadan wuxuu doon show dadkaniba wado isaagu halkay ku mashquulsan baan idiin sheegay WhatsApp groupyo. Dabeedna waa dadka ku odhanaya haa barkadii ka waran, reerkii baynu haynaa, reer hebe waxaasay ku mashquulsan yihinba. Aar iska war, maxaa iska warranteeda idinka galay? Iska warrantayda iyo waxayga dee aniga iska warran uma baahin, WhatsApp groupna uma baahin, walaa mid reer Daher baan u baahnayn, walaa mid kalena u baahnayn, waaban idinka caafimaadaya. Halkaasay ku wada jiraan amse niyo walaa reerkaasu wallahi agaasimay qaateenoo xayawaannima laga qaadaa WhatsApp group. Weligin WhatsApp groupyada iska ilaaliya. Sunta reer Shaqasxaaq iyo Somaliland WhatsApp group ka reer Daherka ugu xunba. Run baan idiin sheegaya ay ku qorteen guliyo gobonimo 1, guliyo gobonimo 2, waa beenaalayaal munaafiqiina oo isurusday, intuba waa munaafiqiin. Aniga igu mashquuli jirin hadda ka hor aniga halkaas iga soo caayi jirin. Markaa reer kastoo reer Sheekh Isxaaqa haddaydan maqashaan Habar Awal group, Ciise Muse group, Habar Jeclo group, waa sunteenna meesha laga qaybiyo. Nin kasta oo reer Somaliland oo qadiyadda Somaliland u dagaalaman iyaga la dagaalama. Waxaa isxaas waxay ku odhanayaan Madaxweyne Muuse Bixi baa taageersan. War qadiyadda Somaliland baa taageersanay. Talabaad, Madaxweyne Muuse Bixi waa madaxweyne Ilaahay baa u qoray.
Anigu miyaan baabiin karaa? Anigu soo Cabdisalaan mihi, isaguna waa Muuse. Allaha raxmaankaabaa u qadaray maanta inuu dalka hogaamiye, xaq baanu u leeyahay. Halkaasay rabaan inay afka u geliyaan. Mase intay qaar kula soo hadlaan maalmaha hore qof wanaagsan isaga kaa dhigaan, ayaa maalinta dambe ka odhanayaan ni haya Muuse. Maxaan Muuse Bixi u caaya, u maagaya? Waa madaxweynahaas, waa lala xisaabtami karaa, waa xil buu hayaa. Dee dadkow caqli keena, inta annaga nagu mashquulsantihiin, annagu ma annaga isagaba eegnaba. Waana madaxweynahaygii, dastuur buu ku yimi, constitution baa jira. Wallaahi oo bilaahi, waxaa idinkaa dadka ugu xun qaar madaxweynahay. War madaxweynuhu waa madaxweynihii, waa madaxweynihii qaranka. Faqashta iyagaa ka xun, faqashta ka xune fadhato ma maqli jirteen? Waa fadhataba aniga iga daba qaylaya. Bal inaad arimka maanta Somaliland maxaan ku sameeya? Macadowgii kale aan iska ilaaliyaa mise reer Somaliland? Mid reer Daahira baa dafku soo odhanayo, xayawaana oo dhegadhaadheer oo miyiga ka yimi. Mid kaloo Sacad Muuse baa dafka kaa soo odhanaya. Mid Heberunisaska kaa caayaya oo ku odhanaya Muuse Bix waa Muuse Bixii dalkuu dee madaxweyne ka yihi. Idinkii baanu khaati idinka taagan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi idinkaa igaga daran oo waxaa kaloo dhan waan iska celin karaya. Anyway, maanta walaalayaal, Somaliland meel fiican bay maraysa. Ka dhaadhe bal way sukiin soo wada raaceen, kii Kismaayo ka yimi, kii ka yimi Baydhabo, kii ka yimi masay magacaa Soomaaliya. Soomaaliya dawan, iyaguna waa Soomaali. Maya walaal, Soomaalinimadii waxaana faqash baa bomboonanaysa iyo kuwan hadda ka horba rasaasta la dhacnay eenu islaynay. Iminkana wallaahi rasaas baan isla dhacnay. Maanta baarlamaanka Kenya waxaa yaalla dood, mooshin baa yaalla. Ilahay baa nala shaqeynaya. Mooshinkaasu waxa uu ku saabsan yahay aqoonsiga Somaliland. Baarlamaanada West Africa o dhan uu yaalla, indhihiinu 15na waa arki doontaan. Madaxweyne Muuse Bixina insha Allahu tacaala wiikan soo socda, Sabtida ama Axadda, wuxuu u duulayaa dalka lahda Kenya. Si gobonimo leh oo sharafana waa loogu casumay. Soomaaliyana maanta waa idinkaa arkaya waxay maanta marayaan. Waa ina Siyaad Barahan New Afweyne inuu xeer ugu xataa kelmad kale may waaye, xeerka galmada ayay maanta halkaasay marayaan. One man one vote iyo dadkay beenta u sheegi jireen wixiiba soo dhaafaba. Waa idinkii arkayay maalinta dhaweyto. Arrimaha siyaasiga baan iminka usoo rabeedhaya. Inta hore o dhan anigu waan idin jecelahay, waanan idiin soo jeedaa, intaana waan idin difaacaa, laakiin dhibaata iga haysata difaacii reer Somaliland oo qaar doqonaabaa laygu soo habaara. Waan malaynaya faqashaysan yihiinba. Ilaa hadda ka horba qaar baa faqashta markii intu dagaalamaysay, raggii ragga ahaa dagaalamay, qaar baa faqashta u shaqayn jiray. China waa dowlad quwad leh, waa ogtiin, dowlad quwad leh iyadoo ah waa kuwii wufuud usoo diray Somaliland, waa kii uu safiirkoodu yimi, madaxweynuhu waa kii aan la kulmin. Waynagii hoos u dhignay, ilan iyaguba hoos bay noo dhigeen. Maalintii dhaweytana si raganimo leh oo aan qadiyadii Somaliland aan laga baydhbaydhan oo taasu tahay geedka go-an aan China aad sheegaysaa Maraykan hadduu yimaadaan loo joojinayn, ayay u wada hadleen madaxweynaha iyo guddidii madaxweynaha la socotay iyo China. China wuu huleelay, wuu iska qulqulay, ku qulqul waddada ma maqli jirta, iyagaa iska tegey. Chinana midhowgaada oo taariikhda oo wax fiicana iyo u doodiyey prime ministerkii waktigii innagana lala dagaalamay ee Soomaaliya usoo noqday. De marka qura ay dee miyirka dadkan koonfurtu ay miyirka keeneen, ilaa caqli ma lahe oo waa isku wada caqliga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland, biiska u dhigay China oo aan dunidaba aqoonsanayn ayuu United Nationka uga qaylinayay, sida anigu maanta Somaliland ugu qaylinay oo kale uu lahaa ha la aqoonsado. Isagaa usoo qaaday aqoonsiga, warkiina waa loo gudbiyey. Horta China bartaasaynu dhignay. Somaliland oo China bartaa dhigtay ayaa koonfurtu maxaa ilaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War anigu dee wax badan baan la socda, maree faan ba iga mooyi doonaa. Inta yare biyahan yare cabo walaalayaal, idinkoo iga raaliya, iminka biyahan aada u cabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxbaan si idiin sheegay. Hadda ka hor wuxuu la kulmay Morgan, waa nin hamrada, wuu hacaayay inta aflagaadinaya, waa kacaankii oo idinka arkay page-kiisa marka wax kusoo qorayo. Maanta sidii odayaashii reer miiga ah ayaan arkayay isagoo leh waxaan codsi iyo baaq ku darsanaya dadka u doodaya inanka yaraa basaaska ahaa ee sirdoonka Somaliland ay xidheen. Halkaa maxaad ka arkaysaa? Wuxuu daadafaynaya oo uu meeshaba ka saaraya sirdoonkan. Dunida o dhan sirdoon bay leedahay. Sirdoonka Somaliland ilaha daayo.
Shaqa inoo hayaan, amnigeena ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan wixii dunidoo dhan ba isku wada cadowa. Maanta mar barka bar halkaa mar ba idinku soo qorayay Maraykan oo ka cabanaya Russia iyo Iran iyo China oo le faragelin bay nagu hayaan. Yaa soo ogaaday? Waxaa soo ogaaday sirdoonka Maraykanka ogaaday, oo ninkan la yidhaahdo John Biden iyo kan Trump iyo wax noocaas ayaa la kala taageeraya. Dadkow, ha u qaadanina haddaad reer Somaliland tihiin inaan laydinku mashquulsanayn. Waxa inugu mashquulsan waa Soomaaliya. Oo haddii maanta dhalinyaradii dadkii oo dhan ay maskaxda ka xadaan oo warar aan jirin oo been abuura, sida ay maantaba sawirkaa wareejinayaan, ciyaalkii Farmaajaa wareejinaya, sawirkan ay wareejinayaan ay leeyihiin kii guddoomiyihii waxaan la yidhaahdo magacay buu lahaa Astaan TV, waa beentood. Sawirkan wuxuu ahaa sawir hore, sidii maalintii dhowed maan soo hadal qaaday mar qura gabadha ay lahaayeen Hargeysa lagu xidhay oo gurigeedii bay calankii Soomaaliya ku sharaxatay, Muqdisho goobtu ahayd. Markaan leeyahay warniyo wax faafiya, ile haddaydaan wax faafin beentiibaa waxay ka dheeraynaysaa runtii. Adigaaga runtoodii baa kuwii beenaalayaashaabaa kaaga dheeraynaya meel kastaba. Oo waydaan idinkuna shartaydaan garan karanba iyo waxaan faafiyo. Qaar badan baa waxay ka tegaan, laakiin wallahi baanan ka tegin. Weligay Somaliland baan ahaanayaa, tabtaasaan weligay u dagaalamaya. Ciise Riyooliya baa sheer markuu waayey yara cadhoodo islama laha laydin daawado, waan yara dacaadeynaya, laakiin dhow caadi wuu dacaayadiisa dee waa iska horeer. Marka ninkan ay sawirkiisa sitaan Muqdisho ku dhaawacmay, qarax ka dhacay, masey maanta inoo soo dhigan oo shadaadiintii waaweyneed ee beenaalayaasha ahaa ayaa bartaa wada jiidayay. Shadaadiinta yarara social media waxba uma aragna. Bal ninka siyaasiga sheeganaya le han baan le ee sidii oday reermiya u hadlaya Somaliland, adeer Cabdiraxmaan Shukuuro waxay leedahay waa dowlad, nidaam bay leedahay, nabad sugid bay leedahay. Waxaa tahdaa marna waad cabataa oo adigii Muqdisho ka dhex calacalaya lahaa dadkii nagu qariibka ahaa, dadkii martida ahaa, maxaan kuu hiilinaa? Adig baa foosh soo raaciye oo maalina Morgan isla soo sawiraya, maalinna dacaayadahay noo samaynayaan barbarka qabsanaya. Walaahi muduloodkaa ku dhaama oo Sheekh Shariifkaasaa ku dhaama iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudi. Waay haadba ma haysatidba dowlad quro xitaa isagoo wata garan maysa. War adeer, ama meel baa lagu tiirsanaadaa oo nin go-aan labaa la noqda. Maalin baan kasoo bedho, weligay Somaliland baa saa ahaanaya, dalkaygaana difaacanaya, anaana madaxweyne ka noqonaya markaan doono Somaliland. Iminkana madaxweynaha jooga anigu ii jooga. Halkaasaad fadhidaa, maalin Farmaajoad ka cabanaysaa, waxaa intaa ku aflagaadeynaya ee anigu aan aakhiro u diray ee wallaahi sidaa iga wada baqa dhammaantood ee beijkaaga wax kugu soo qoraya waa ciyaalka kacaanka, waa Mareexaan midhan, waa faqash midhan. Bal inaad bilaa dhiig tahay adigiiba haddana maanta noo soo raacaya ka halkaasaan dhigay oo waxba dee waxaa la yidhi doqon hana gargaarsan hana u gargaarin. Ninkaa iska ilaaliya Cabdiraxmaan Shukuur lagu sheego wax jira maaha. Kenya horta aqoonsigeennii baa maanta yaalla, sawirkaa la wareejinayaana waa been. Dadkana reer Somaliland oo aniga inta idinla hadlay waxaan usoo noqonayaa bal inay meel kastaba been ka samaynayaan dagaaladii. Horta bointiga kale halkaa isaguna ku qoran anigu ka tegi maayo waxa bartaa ku qoran. Maanta waxay baarlamaankooda keenay, waxay ugu yeedheen xeerka galmada, qoomuluudnimo wada qoomuluudnimo. Ile ninkan adeerkiiba waa ninkii diinta Islaamka iyo Suurat Nisaa beeniyeyba. Waxaas oo dhanna waxay u wadaan dee iyagiibaa wada. Waxaa noqday duqbilowbaa ah islaantan yare kale sawaalanaysaba nin islaantani gabadaaba, rag kale oo qaar mid Finland jooga, mid kale oo bartaa la Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay kaa cadaabta ha ku fogeeyo, ehlu naar weeyaan, munaafaqa. Hooyadiiba wallahi waa naxay, keligii baa ka naxayba. Subxaanaka ya cadiim, Ilaahay uu sidaa ha kaa dhigin. War ma hooyadaydii i dhashay hoosteeda iga soo qaaday ee dunidan igu fekeraysa ayaan ku odhan karaa waa lay qabaa, mase weli hooyadii buladoodii mase kule hablahaagaba dee hooyo mid arag mid ogaadeen wax sheeganayay. Naclatullaahi calayk. Waxaa saa Isaaqow idinkuna aad annagana haysataan waad nagu meeraastaan, waa sakhraami. Waxaasay iyaguna wataan ka war oy wax ka dhigayaan bilaa asalka ee aan Ilaahayba rabbigiisa, Ilaahayna ma yaqaan, rabbina ma yaqaan. Waa gaaladan oo kale. Ninka hooyadii midna arkan codkan soo dhig, waa Duqbilow walaalkii. Duqbilowga aad arkaysaan wuxuu nin ogaadeena baa ila dhashay oo caana, hebel Subeer baan ahay, waa Duqbilow walaalkii. Wallahi waan ooyi gaadhay markaan hadalkiisii maqlay. Weliba anigu isaga kamaa nax, isaga dee waa xayawaane, hooyadii baan ka naxay. Subxaanaka ya cadi, waa hooyo oo kaloo maanta intay la soo hadasho.
Oo aan dabeedna idhaahdo maan hadalkaa quuriba karayaaba, waa raggu gormuu sidanoo go-ay, waxaa rasaasa lala dhaco, gebigiisaba bartiisa lagu toogto. Hooyadii iska miskiinad bay hadan gaba qof dumar oo Soomaaliyeed waxay kala soo hadlaysay malaa xaggaa iyo haddaanan khaldanayn ama Ogaadeenaya ama meesha NFD ay kala soo hadlay. Soo ku yidhi hooyadii, "Hooya, adiga shaksiyadaada yaa tahay oo hooyadaa waa shaksiyadaadii, waxaad xumaysidna hooyada." Halkaa anagoo joogaa hooyadii la dacweyn jiray, odhan jireen kaagana ka qabo Somaliland. Hooyo shaksiyadayda iyo taada iska mid maaha dee, anigu taa waxaas ka hadlayay moogta. Mase islaanta intay ku hooyadii baaba adkeysan kari weyday, telefoonka bay ku dhigtay, se ku tiri, "Weshaysi baa tahay, weshaysi weeyaan." Wuxuu niyow dhaqan miyaad, wallaahi waanu dilaynaa Isaaqa haddii alka meelahan dee way naga dhumanayaan baa laga yaabaa, laakiin rasaas baanu la dhacayna waxaa noocaas oo kale noqda. Anyway, marka Farmaajo dadkaasuu u danaynaya ilan waa isku reeray, qabiilkiisii baa dee wada sidan kala noqday. Sidoo kale bidixlayaal midhan dabeedna barnaamij dhan buu keenay oo halkii bal Soomaaliya maanta qoomuluudnimo wax kasta oo inaga nagu caayaan iyaga agtooda weeyaan. Waxaa la yidhi nin kastaaba siduu isagu yahay buu ku moodaa. Xabashi haddii ay ka hadlayaan iyagaa xabashada jecel. Siyaad Barrayntu SNM iyo nimankii Soomaaliyeed ee Soomaalida ahaa asalkaa Soomaali ba difaaci jiray, intuu indhaha ka qarsaday ee yihi waa farisaaqo injir laho waan qabqabanaya, ayuu xabashida la heshiiyey markii SNM ay dalka soo gelaysay, oo uu la heshiiyey Mingiste oo uu xabashiis hoosgeeyey. Kani maalmi hore intuu buluq buluq idhibu wuxuu hoos tagay Abiye isagoo Somaliland ku xumaynaya oo hadalka halkaan iskaga dhacnay baabay haydba ila nimka ninkun bay aragteen maalintuu intuu halkaa Nairobi ka hadlay ee uu yidhi Soomaaliya shisheeye laga damiyey, markaa kanaal baan soo xidhay. Wallaahi halkaasaan fadhiyey, calan buluug oo dee calanka buluuga qayb baynu lahayn, waxbay hoos yaalay weliba markaa oo anigu berigaa bartaa dhigan jiray, marag iyo markhaati bay lahayd. Waxay taa Somaliland berigaa waabana isu kacsanaan jirnay. Halkaa intaan soo fadhiistay, adeer raganimadu wax la samaahiyo maaha, ayaa waxaan halkaa ka idhi Farmaajo waa ina Siyaad Barre, waana ciilqabe, waana cadow. Sababtaan u lahay u dhina baan idin sheegay. Marka uu leeyahay dowladdii Soomaaliya Etoobiya laga dumiyey, wuxuu ka tegayaa oo uu daadafaynaya halgankii SNM oo adeerkiibuu difaacanayaa garta. Aniguna markaa maxaan idhi? Sababta kullu shay lahaa sabab, the reason why. War magaariyo Hadraawiya baa jeclaa iyo Cali Sugule Cigaal dan Carbeed iyo ayaa Etoobiyaan jeclaa ilan wuxuu dhan iyo abwaankiisna odhan jiray Ibraahim Gadhe iyo damacaale SNM oo dhanba ayaa Etoobiyaan jeclay. Waa inagii 77 dadkii dagaalamayaba reer Somaliland bay ahay. Halkaa maalintuu ka yidhi ayaan idhi okay, sababtii ku dhalisay inay SNM tagto Etoobiya adeerkiibaa mas-uuliyadda lahaa, adeerkiisii gaalnimada sheegtay ee Qur-aanka iyo diinta beeniyey baa lahaa, faqash baa lahayd. SNM iyo ismay jeclayn iyo meesha lahada Etoobiya 77na raggii xidigaha ku qaadanaya Cabdillahi Askariya baa ka mid ahaa, wada Isaaq bay ahayn, wada reer Somaal. Cabdillaahi Askar laftigiisa baa SNM noqday kii halkaa Itoobiyaanka intuu kasoo wax kusoo bartay ka yimi ee dabcan halkaa ka dagaalamaya Goday. Miyaanu odhan markaan tegaya waanu yaabay Muuse Bixigaasu miyaanu ninkii ma bam kala dhacay miyaanu ahayn Kaaramardha? Raggu dee ciilkii cadaab ka dooriyay, Yuhuudda aad u galaysaa mooyaane China cirkaad aadaysa. Maalintaasaan idhahaa ninkani buug horena uu qorana wuu jiray shawo dadkan iga indha dheer ila dadku way kala aragti fogyihin, anugu markaa iskaba doqon baaban ahay. Buuguu qorayna show wuu jiray oo uu Isaaqa ku aflagaadiyey iyo niman lahada Habar Gedariyo Majeerteen iyo maantana halkaa Muqdisho soo fadhiya awooddiisiyo wuxuu hele oo dhanna wuxuu isugu geeyaa inuu Somaliland kula dagaalamo oo innagayna kala jebiyo oo innaga inoo samaystay dee xayawaan midhan iyo dadkaa maanta uu doodayay ee qoomuluudka ah ee qarriban ee uu sharciga u samaystay. Markaa walaal taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa dagaalkii xeebaha galbeedka. Haddii jeer dadkiina ni yara cadiifad yaroo hoosaa ku yari jirta, anigu cadiifadiga ma aha Sacad Muuse wasuukay mid waa walaaladay, ama Liibaan ha noqdaan ururkii ama Jilaani ha noqdaan, laakiin waa tolkay. De iyagana dhibaatadii ku dhacaysay tii anagaba nagu dhacaysay bahay. SNM ama galbeed ha ka dagaalanto ama Burco ha ka dagaalanto ama bari ha ka dagaalantana, isku hal ujeeday u dagaalamayeen oo ah inay gudnimada diidaan oo ay ka dagaalamaan. Ururka 99 baa la odhan jiray oo waxay ka dagaalameen xeebaha. Waxaa lagu magacaabi jiray oo kale Looma Ooyaan. Runtaa fiican, SNMtii barigan ka dagaalamaysay geed bay helaysay, waxay helayeen meel ceelalo oo kale ah.
Ee dee iyaguba reer Sheekh Isxaaq ah ama ilaa Sanaag ilaa Togdheer meesha o dhan ha ka dagaalamaan, ilaa maca Sool. Dee Sool shanay iska sheegtaan sunagana Caynaba degan ee oo degana meel kastaba degan, ilaa been bay isugu sheekeeyaan. Raggu dee way isdhaandhaamayeen, inkastoo marka xabadda iyo dagaalka la galayo haddana isku mid tahay. Bay'adda ama deegaankay ka dagaalamayeen deegaan xeeba bu ahaa, deegaan kulul bu ahaa, deegaan ka dhib badan bu ahaa deegaanada kale inagu dadkeenu inta badan ay degan yihiin. Walow de iyagu reer xeebadiinu meeshan laba haystaan, haddana eeg ragga in intooda loo qiraaf qurux badan. Dagaalka ugu adag wuxuu ka dhacay meesha lahada Lughaya oo hub badan baa yaalay. Raaga Bidaar nin odhan jira, Allah u naxariistee, uu dhintay, oo isaguna nimanka galbeedka ahaa ayaa dagaalka ku jiray. Dagaalka ugu weynna wuxuu ka dhacayay Lughaya iyo Seylac intuu dhexaysa ayuu dagaalkaasu ka dhacayay. Waayo Berber oo kale islamtu way go'doomisay gebigeedaba, oo Berber oo kale waa meeshuu dee uu intuu sokan Hadraawi xitaa ka hadlaya intuu soo ururiyo dad xitaa dukaani iska aadayay iyo qaar Baydhabo oo ka soo ururiyo, qaar oo Muqdisho ayuu Berbere ka soo dejiyay keenun dadka haddaynu halaa ku qabqabanayni. Marka banka waxaa kaloo meesha ku yaalla banka lahda Geeriyaad. Dadkiina dee Jabuuti iyo xaggaa aaday baa garan karaya. Banka Geeriyaad ayaa ku yaalla. Dabcan sidayn la wada socono gawaadhida habeenkii bay maraan meesha. Anaa Jabuuti xitaa ka yimi oo maraan halkan caruuraan adeero ahayo Faransiiskaan kusoo waday, dabcan halkan jooga oo walaalkay uu dhalay 2000 iyo muuji malaab 11-kii bay ahayd ama 2010-kii meelahaas ahayd. Gawaadhida dhiisalka meesha wadinka arko habeenkii bay socotaa, maalintii ma socon karaanba, oo de waa kulaylka iyo hanfka. Oo bilaha weliba ay dagaalamayeen ee meesha ka dagaalameen waxay ahayd April, October. Guushoodu waa guushaydii. Dabcan way ku dee jiri karayaan, laakiin majoritigu haba Sacad Muuse ahaayeen oo dee ha inkastoo dee iyaguba qaar bari ka dagaalamayeen oo Maxamed Kahinba ciidankii uu Miriya la galay, dee rag badan oo Habaruunis leh oo Habara Wal leh oo cid kastaba leh ayaa ka dagaalamayay. Galbeedka aad ogtihiin ha lagu kala bato. Ciidankii uu Cabdilaahi Askar Maloosh baa la socday oo nin sarkaal oo Habar Jecla ahaa oo SNMtu ay ku dhaadan jireen. Marka laakiin waa lagu kala badnaa oo galbeedkan iyagu dee iyagaa ku badnaa dabcan, inkastoo hal ujeeday oo wada lahaayeen. Marka walaalayaal, saa la wada socotaan, maanta Faqash waxay rabtaa inay wax kastaba inaga baabiiso. Waxa iigu kalifay barnaamijka weliba insha Allahu tacaala waxaa hadda aan waraysi ka qaadi doonaa ama ha noqoto adigu ilaa dhowr casho kadib insha Allahu tacaala waa laysoo helayaa nin ka mid ahaa 99 oo Hargeysa degan oo ninaan saaxiib nahay oo bartana ka salaamayo, Warsame la yidhaahdo, maasha Allah, oo jooga halkaa Saylac ka shaqeeya customka, waa walaalkii oo kale, Allah ya baarig, uu iisoo helayo ayaan isagana ka wareysanay. Anigu intan iminkaan idiin sheegaya waa guud mar iyo inta dadku dhan ay ka wada warhayaan bartaa nimankii dee SNM ay ka dagaalamay. Markaasay ku odhanayaan qaar doqonna, maya SNM Saylac may galin, hebel may galin, log hayo war iyagaa meeshan oo dhan qabsaday oo halkaas u kala bixiyey oo kuwii halkaa marayay Jabuuti intay ka tallaabaan bartaa. Marka adeerayaal reer Somaliland, haddii laga gardaroodo lagama guulaysto, majorityna iyaga ah. Waxba yaan been lagu meeraalisan, majority-ga dad baa ah, dadkii SNM ka soo jeediyey, SNM u dhashay baa ah. Iyagaa ilaa Maydh ilaa Xiis ilaa Lughayo marka loo baahdo wada ciidan noqon karaba oo meesha doonaan ka dagaalami kara. Dee nin walba bartaad hayso, maxaa ninkii daba dhigay? Miyaa nala leedin dhulkeega? Bal intaa way naga daba qaylinayaan, miyaga dhulkay nala leh? Miyaga deegaanka nala leh? War adeer, horaan kugu darsano, waan kugu khasaarna. Ninkaagan ka yimi Gede ee dee orod khalad, Hawiyaha khalad, maxaad naga rabtaa annaga? Isku deegaan ma nihin, isku dad ma nihin. Haddaadna soo doonatidna xabadii baa kuu taala. Somaliland ha noolaato. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay way inugu jiraan baryahan oo way soo bateen, laakiin billahi calaykum, billahi calaykum, ma niyad jabayno. Ragguna hal meel ma wada marayo, weligeedna way iska jirtay dee qaar cadowga la socda. Waxaanu leenahay Gaariya Hadraawiba markay badheerayeen deeleyda waa kii Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed uu ku taageeray. Qabyaaladda ciddii bilaabi jirtay waa la yaqaanaa, innaga been baana laga sameeya. Faqash baa bilaabi jirtay, maanta Farmaajaa bilaabaya. Nimankaana dhib buu ku haya, laakiin dee nin dadka kala nooc nooc kala qaar buu iskaba wataa, haddee dhibna uu ku haya. Waxaan leenahay nin dumaala baana degel fulo ka barakacay. Marka daawada la tago nin didsan iskaga hadho, annagaa ku diriro halka daran ku dhicino deeley ka tirane nin dabco dhan uga diro. War aniga ballantaydu waa kaa. Haddii Ilaahay ka dhigo oo aan noolaado, intaan noolahay kaasaan difaacanaya. Qarankayga Somaliland baan difaacanaya, dadkaygo dhan baan difaacanaya. Doqonta meelaha iga soo ramaagaysana reer Somaliland oo xaal qaata oo apologies. Anigu kuwa kale waxba igama galin oo cadowgaa kale waanu seena, laakiin marka mid doqon oo iska dafsiga soo idhaahdo naantan cadhoodo bartaa aanu waxu mariyo. Waxaan ogay rag badan iyo dumar fara badan oo reer Somaliland oo dun xariira oo dad fiican ah oo wanaagayga jecel, xaqiiqada fiican oon la jeclaynaa dadka qaar u googaalaysano, iyagana intaana waxaan leeyahay xaaliyo apologies qaata. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Qad siyaasadeennu meel fiican bay maraysaa, xaqiiqada waynu helaynaa, nafsigii baynu helaynaa. Madaxweynahana Ilaahay baa dee kusoo beegay waqtigan. Arrimaha dibadda wallahi waxay maraysaa Somaliland. Yaa inoo doodi jiray? Ghana inoo doodayso qadiyadeeni wax ka doodaysa, waxaan leeyahay Gambia. Kenya weekan soo socda ka doodaysa. China inaga quustay oo iska tegey. Taiwan baynu xidhiidha la samaysan, waa gobonimo. Ingiriiskii baa inala jooga, badaheena inagaa ilaashana oo ciid mariniskan iyo waxaanaynu ku ilaalinayna Sweden baa ina siisay. Weligoodba kuwana halkaa hayna xaysadaan oo haynaga daba shaqeeyaan, waa iska mashquulsanaadaan. Horeynu soconaynaa. Arrinta ninkaa ay wadaanna waa beentood, waa waxba kama jiraan, waa propagandooyinkii iyo dacaayadihiini lagu furi jiray. Ninkani hore ugu dhaawacmay, waa tabtii odayg yaraa xumaaye iska dhigi jiray inaanu qabyaaladaystahayn, laakiin qabyaaladaystaha qarmuna ee dabca sar lahdee munaafaqa ina Siyaad Barre ee berigii anigu xitaa aanu difaacayba aan moodayday qofka caadiga ee gacanta inoo soo duubtay filinkii oo kale ay matalayaan. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Arrintan kale ee aad dadkeena isku mashquulinaysaan ee aad leedihiin wasaaradda afhayeen baa Etoobiya u hadlay, warkii oo sugan waa la hayaa, waa been, been la sameeyey weeyaan. May odhanin Etoobiya afhayeenkiisu ma odhan Somaliland ma aqoonsanayn. Wuxuu dalalka aanu dariska nahay sida Somaliland oo kale, waana la hayaa, waana soo dhigaya insha Allahu tacaala. Arrinta kale ee aan galabta mar horena sii kasii dhawaajiyay waxa weeyaan xukuumadda Somaliland bartaasaan u marinaya. Dadkan ila socdaa waa dadkii reer Somaliland, aniga iminka dad kale ilama socdaan. Waxaan la hadlayaa madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda. Billahi calaykum xukuumaday, anigoo ah afhayeenkii qurbajoogga reer Somaliland ee nin inta badan waan ka xishoodaa mogto waan taytalka dadka ay siiyey dadka Dun Carbeed. Muxuu yidhi Dun Carbeed? Siduu yidhi dirac kale ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa gees lagu waa balyo codeeya dadka walaalayaal, dadka reer Somaliland ee ama Maraykan ama Canada joogo. Haddii kale waxay ugu taadaan aad kuma habboonid, ilan wuxuu waa coday inaad dictator noqon maayo. Idinku igu codeeya afhayeenka qurba joogga reer Somaliland ee qaaradda Yurub, Faqash wadanigeed. Anigoo imika taytalka haddee soo cumaamaday oo halkaa ka qaatay, waxaan xukuumaddeeda sharafta leh iyo dowladdeeda leeyahay tviyada ama Ariel TV ha noqdo, ciyaalkan yaryar ee caanaha caana liidooga cabba ee aan kala garanayn dalkoodii iyo dal kale. Faransiisku wallaahi inaanay warbaahinta Faransiisku dowladda Faransiiska ma caydo. Xukuumaday xidhxidha oo naga qabta, annagu bedriga saar hebel kale ciyaalkan wada waalan naga qabta. Haddaanu nahay qurba jooggii qaaradda Yurub waanu ka cabaraynaa, rag iyo dumarba, waayo war xunoo warxumato iyagii waxaanu kala garanaynaa cadowgii aanu saynay. Raaciya Universal TV, waar dadka halkaa kusoo qora hala raaciyo Universal TV, Ariel TV iyo Balahaya TV iyo waxan oo dhan, iyo ciyaalkan aan wadaniyada lahayn ee aan dadnimada lahayn ee u haysta in Somaliland higsigeedii iyo hadafkii ay doonaysay gaadhay. War mayna la aqoonsaday? Weli struggle baynu ku jirnaa, halgan baynu ku jirnaa. Aniguna halgankaan dee iminka dhinacayga haystaa. Halgankeenna iyo meeshaan ku soconaynaa waxa weeyaan inaynu dunida ka helno aqoonsi caalami ah, international recognition wax la ama recognition dabcan, whatever you call, ayaynu raadinaynaa. Marka ciyaalkan cadowgii inoo soo raacaya dalkaasaynu nahay la xaasiday ee la hagraday ee kuwii dad soomaalinimada sheeganaya aynala dagaalmayaan. Markaa walaalayaal, tviyada waxaanu leenahay wasiirkeena dabcan waxay khusaysaa wasiirka warfaafinta Koore ninka la yidhaahdo, mudane His Excellence Minister, fadlan waxaan ku leenahay naga qabo kuwa iyagana ku dar. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay oo iyadana ay khusayso xagga amniga iyo sirdoonka, sirdoonka sii xoojiya. Wasaaradaha midba waxbay khusaysaa, kuwa kalena waan ka hadli doonaa. Wasaaradda deegaanka ila iminka dadkao dhan baan u hadlayaa, anigu afkayga qura ku hadli maayo, sodhan dhinaca Cabdisalaanka iska qaylinayay. Iminka waxaan ahay daytal baan u istaabay.
Wasaaradda deegaanka iyadana waxaan leeyahay, war deegaanka idinkuna ilaaliya oo dhowra. Ta biyaha waxaan leeyahay, barnaamijkii si fiican baad u wadaan magaalada caasimadda. Markaa ogaada, war wixiinii baydaan wanaaggeennii baynaan sheeganba karinba, qaarna been bay saa u shubayaan. Mashruucii berigii hore ay boobeen kuwii berigii hore xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuu ahaa nin oday ah, maskax badan, Somaliland tacabashada, laakiin tuug baa la shaqayn jirtay, tuug is urursatay. Waa kuwa anigii igu daray mugta, tuug tirig shidatay ayaa la shaqayn jiray. Mashruucii Xunboweyne ee EU-du inagu deeqda waa kuwii inaga cunay. Wallahi maanta mashruucii meel fiican buu maraya, baybabkii Hargeysa way soo gaadheen. Sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo ilaa bisha lixaad, ilan Rome was not built one day, ilaa maybe bisha April meelaha ayuu soo afjarmaya. Wasaaradda biyahana waxaan leeyahay hawshiina wata, meel fiican baa marinaysaan. Iminka kulli maanta wuxun baan ay ku saabsanayd arrinteedan wasaaradda amniga Somaliland. Naadar waxaa kama gorto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka meelaha ka soo qaylina. Waxaan leeyahay weligiin ba iska qayliya, annagu adeer dowlad baan afkii dowladnimadii diblomaasiyadda nagula hadla, annaga ha nagula hadlina afkii odayaasha reermiiga meel la sii daayo. Nidaamkeegaa qabtay, sirdoonkeegu waa haayad mushahar ku qaato oo shaqadeedu waxaan tahay odayeero reermiyo iyo mid suldaan sheeganayana intuu bartaas ka soo hadlo. Adeer, sirdoonnada lagama hadla arrimahooda. Dadka sirdoonku meel kasta way kula joogaan, nabadgelyada ilaaliyaan oo ay sugaan, wax mukhaabaraadkay dabagalaan. Mukhaabaraad markaan leeyahay waa macluumaadka wixii dalka hagardaameynaya, cidna ma doontaan, laakiin marka qori ay dad qabtaan uma baahnin oday yar oo meel ka soo hadla. Dadkan dowladnimada aan garanayn baan la hadlaya. Dowladnimada barta oo nidaamka dowligaa barta. Dowladda markaad la hadlaysaan af wanaagsan kula hadla. Madaxweynaha wax kasta dushaa ka saarina. Madaxweynuhu ma sirdoon baa isagu? Dee waa madaxweynaha taytaladu haya waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, marna waxa weeyaan waa taliyaha guud. Nimanba dastuurka Somaliland xataa akhrista ee ciidamada oo dhan Muuse Bixi baa jananka ciidanka isagaa kasii sarreynaya, laakiin isagu sirdoonka maaha. Arrimaha sirdoonku wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, halkaasay iyagu dhacaan. Markaa taana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadalkii waan idinku badiyey, barnaamijyaduna saasay u soconayaan. Faafiya pageka, follow ku noqda, like gareeya, ile dadkaygii baa tiinay, anigu dadkan kale waxba igama garin. Dhinaca YouTube-kana waan soo gelinayaa, subscribe saara. Allah yaa baarik noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.